Kulan lagu wada maanta inay yeeshaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa wuxuu u baaqday kooram la-aan, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow, wuxuuna sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka digniin u diray xildhibaanada ka maqan kalfadhiyada baarlamaanka.
Xildhibaanada sharafta leh ee howlka fadhida, howlwadeennada golaha, bahda saxaafadda, abdhooryaasha, waa salaamantihiin dhammaantiinna. Salaan kadib, sida uu xogay ku-xigeenka uu noo sheegay Ciyow, kooramka 126 saakay annaga guddoonka waxaa imaanay 9-ka markay ahayd, ilaa hadda waxaan sugaynaa kooramkii. Waxaan aad ugu xunnahay maantoo Sabti ah oo ah maalintii ugu horreysay ee shaqada golaha shacabka wiiglaha in 126 xildhibaan aan dhaaf weyno. Muddo 3 saacadooda waxaan fadhinay xafiiska kooramka aan sugaynay. Marka xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada hadlaa waxyaraas dhegaysanno. Xildhibaan Baraka fadhiiso, xildhibaan Baraka fadhiiso, khayr Allah ku siiyo. Marka shaqadii golaha sida ka muuqata, xildhibaanada iyagoo magaalada jooga ay maqan yihiin, aysan soo xaadirin, xitaa kooramka buuxi waayeen. Sidoo kale xubnaha ka mid ee golaha wasiirada oo xildhibaanaha sidoo kale iyagana waa imaan waayeen iyagoo jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyadooda hadda fadhiya ay imaan waayeen oo xildhibaanada ah. Intaas waxaan leenahay dhammaantiinna inta maqan waxay ku maqan yihiin khaladay ku maqan yihiin, hadday xildhibaanada yihiin kuwa xukuumadda ku jiro iyo kuwa kaleba. Xildhibaanada hadda fadhiya waa mahadsantihiin, shaqadiina waa soo xaadirteen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Yeeris male maanta waxaa jiro bish waxaan rabnaa dhegaysa hal qodob, waxyar hal qodob aan sheegaynaa. Maalin kastaan yeeri jirna xildhibaanada sharafta leh. Yeeriska waxbaa la socdaa, is dhegaysanno. Xildhibaan Cabdishakuur, is dhegaysanno. Yeeriska waxaan ku daraynaa, annaga waa kasoo tashanay hadda, maalin walbana waa idin sheegaynay, xildhibaanadana waa u sheegaynay. Xeerosaadka waxaan dabqaynaa qaybtii ah in laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeenii xeerosaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska beddelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaah idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waaye, shaqadooda guda waaye. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.